Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha Islaamka Sheekh Mukhtaar Robow ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha xarunta golaha culimmada Soomaaliyeed ee Daarul Iftaa ee fadwada diinta. Dhismaha xarunta ayay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay saldhig u noqon doonto faafinta diinta ee loo baahan yahay in loo iftiimiyo dadka Soomaaliyeed. Dhagaxdhigga xarunta fadwada ee diinta waxaa hirgelisay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha Islaamka xukuumadda Soomaaliya, iyadoona xaruntan laga hirgeliyey gudaha masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha Islaamka xukuumadda Soomaaliya, ayaa shaaciyey in hirgelinta xarunta fadwada ee culimmada Soomaaliyeed ay soo afjari doonto khilaafyada kala duwan ee jira.
Waa Ilaahay mahaddiisa inaan nool nahay Soomaaliya oo Daarul Iftaa dhisanaysa. Ilaahay baan runtii ugu mahadinaynaa. Dowladda inuu Ilaahay idin garansiiyey, ra-iisul wasaarayaal iyo madaxweyneyaal badan baa waddankan soo maray, adiga madaxweynahaagu inaan Ilaahay idin garansiiyey, madaxweynaha qaranka iyo adiguba, ihtimaamka culummada runtii waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Sida la sheegay labadii shir oo la qabtay, sida la sheegay qur'aankii iyo ilmihii ku tartamayay oo aada loo maamuusay labadii sano oo lasoo dhaafay, haddii ay tahay runtii kor u soo qaadidda culummada iyo runtii ibraaska la muujinaya qiimahoodaba, aad baad ugu mahadsantihiin.
Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Cabdilbaari ayaa si wada jira u soo dhoweeyey hirgelinta dhismaha xaruntan.
Marka shaqadii Ilaahay iyo rasuulkiisa mu'miniintu ay arkaayeen oo shaqo lagu farxa ayaa maanta meeshaan taalla. Macadkaas weyn oo asagana dhowr iyo 50 sano aan la furinoo meesha isaga burbursanaayo, wasiirku intuu dayactir ku sameeyey haddana uu furay, maanta master degree lagu qaadanayana injaazaadku ka mid yahay, iyo xajkii sida loo nadaamiyey iyo culummada Soomaaliyeedoo la mideeyey.
Waa liawal mara Soomaali, wasaaradaha waa jiri jireen, laakiin Daarul Iftaa waa liawal mara oo dalkeena Soomaali laga hergeliyo, ayadoo la ogaan jiray wixii hore culammadu ay ducfi ay soo mari jireen. Maanta in Daarul Iftaa la dhagax dhigo, weliba loo dooro buqcadii ugu munaasabsanayd, waa masjidkii Atadaamun Alislaami halkaanuu noo yahay, barlamaankii halkaanuu yahay, amnigii iyo arrimaha gudaha halkaan yihiin, weliba calaa bawaabat qasri riyaasa oo aan joogno maanta. De waxaan leenahay hambalyo, hambalyo madaxweynaheena Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha oo Ustaad Xamza.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin kuwo jecel diinta Islaamka, islamarkaana culimmada ay weligoodba horseed ugu ahaayeen, iyadoona taa laga duulaya la hirgeliyey xaruntan oo baahi weyn loo qabay. Mudane Xamse ayaa ugu mahad celiyey wasaaradda awqaafta iyo arrimaha Islaamka hirgelinta xarunta, isagoona xusay in isku tashi oo aysan ku jirin wax kaalmo dibadeed ah lagu dhisayo xarunta fadwada diinta.
Daartan naga dambaysa sawirkeeda oo qurux badan baan rajaynaya inaan furno haddii la yidhahdo waqti aan dheerayn. Waxaa guul kala ah runtii, haddii ay wasaarad ahayd, haddii ay macad ahayd iyo haddii ay hadda tahay daartan weyn oo Daarul Iftaa ah, in ay wasaaradda uun samaynayso, xukuumadda uun samaynayso, cid ku gargaar ku siinayso iyo cid ay kaga rabto midna ma jirto. Hal shilin oo meel kale ka imanaya ma jirto. Waxyaabo markii hore si yaroo uun dee iska tegi jiray ayuu ku mahadsan yahay wasiirku ina inta uu ajuuro yar ka qaado dadka xujayda ah. Waxaasna waa la qaadi jiray, meelay aadi jirtayna Ilaahay baa og, laakiin xujaydaas yartaa waxay iyaguba og yihiin oo ay yaqaanaan oo aan rajaynayno in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ayagana ajrigaas inuu Ilaahay ka siiyo. Waxaa yarka oo la isku dardaray, wasaaraddiina waa lagu dhisay dadkan ummadda Soomaaliyeed, tanna waa lagu dhisayaa, macadkaasaa ku socda. Marka waxaasi wuu unjiri jiray iyo kasii badan, laakiin ma habaysnayn, ma dhaqaalaysnayn. Marka wasiirku aad iyo aad buu runtii ayuu ugu mahadsan yahay arrintaas. Waa arrin oo aad iyo aad u wanaagsan oo ku tusinaysaa dhowrsanaan iyo maxaan ku dhahaa in lex jeclo.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.